فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Radia allahu canhu kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ida irtaxala, marka uu guuro ee uu rarto, qabla an taziiqa ashamsu, intaysan qoraxda iilanin ka hor, akhara duhr, duhurka dib buu dhigi jiray, ilaa waqti alcasri buu sugi jiray. Uma nasala, casrka markii la gaaruu degi jiray, fajamaca baynahumaa, duhurkii casrkii buu jamcin jiray markaa rasuulka sal alla alayh wasalam. Fain zaaqat ishamsu, hadday qoraxdu iilatayna, qabla an tartaxila, intuusan guurinuusan raran ka hor, salla duhr, duhurkuu tukanaayey, uma rakiba, kadib buu gaadiidkiisii korhayay. Muttafaqun calayhi. Salla duhr walcasr waa ku fiicneed, laakiin riwaayadda kala tilmaami doontaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam haddii qoraxdu ay iilatay, macnaha oo xilligii duhurka la gaaray, asagoon weli guurin oo duhurkii galay, wuxuu samayn jiray duhurkii uu tukanayey, casirkii oo aan weli la gaarin uu hubo inuu jid ku sii jiraayana waa ku dari jiray, oo duhurkii casirkiibuu wada tukan jiray. Mar allaa macnaha duhur ilaa waqti alcasri ee idartaxalla dheh, haddii nebigu uu guuro, macnaha rarto, qabla an taziiqa ashamsu, intaysan qoraxdu iilanin, macnaha intaan duhurka la gaarin weli oo qoraxda dhanka duhurka aysan aadin oo duhurkii weli uu yahay, akhara duhur, duhurka dib buu isaga dhigi jiray, waa iska dhaqaaqi jiray ilaa waqti alcasri, ilaa laga gaaro wakhtiga casarka ah, asagoo duhurkii aan tukan oo iska soo socday, ila markuu soo dhaqaaqaya duhur ma jirin, oo wakhtigii casirka marka la gaaro, uma nasala, waa degaayey, fa jamaca baynahumaa, markaasuu isku dari jiray nebiga duhurkii iyo casirkii. Maxaa la hormarinayaa? Duhurkaa la hormarinayaa, ka bacdina casirkaa markaa la tukanayaa. Uma nazla fajamaca baynahumaa. Faidaa zaaqat ashamsu, qoraxdu hadday iilatay, macnaha duhurkii la gaarayna, qabla an yartaxila, intuusan ka guurin meeshii, salla duhur, duhurkii buu tukan jiray. Macnaha duhurkii baa jooga markaa, duhurkii ayuu tukanahayey iyo casirka labadaba duhurkii buu tukanayay. Uma rakiba, kadib uu guurayay nebiga sal alla alay wasalam oo markaa gaadiidkiisii raacaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati alxaakim fi larbaciin biisnaadi saxiix salla aduhr waalcasra, duhurkii casirkuu markaa tukanayay. Riwaayaddan ba markaa tilmaantay salla duhurka inuu casirka markaa ku dari jiray, oo duhurka xilligiisii markii la gaaray casirka intuu soo raro yo booska duhurka markaa keenayey. Saasuu markaa rasuulka u tukanayay sala allahu calayh wasalam. Saasuu markaa ahaa. Wa can Anasin kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ida irtaxalla, haddii uu rarto ama uu guuro, qabla an tasiiqa ashamsu, intaysan qoraxdu ilanin ka hor, akhara duhra, duhurkuu akhiri jiray, dib buu u dhigayaa, ilaa waqti alcasri buu dib ugu dhigi jiray. Uma nasala, kadibna waa degaayayo, fajamaca baynahumaa, duhurkii casirkii buu jamcinayay baynkooda. Faidaa zaaqat ishamsu, haddayse qoraxdu iilatay oo dhanka duhurka aadoo duhurkii la gaaray, qabla an yartaxila, intuusan guurin ka hor, salla duhra, duhurkii buu tukanayay iyo casirkiiba, uma rakiba, kadib buu korhayay gaadiidkiisa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati alxaakim fi larbaciin dhexdii biisnaadi saxiix salla duhra iyo walcasra, duhurkii casirkii uu isla tukanayay, uma rakiba. Waliabi Nucaym fii mustakhriji Muslim, kitaabka mustakhrij Muslimka ah, kaana wuxuu ahaa idaa kaana fii safarin, haddii safar uu yahay nebiga oo fasaalat ishamsu, qoraxdu ay iilatay, salla alduhr waalcasr jamiican, duhurka iyo casirkoo wada jira ayuu tukanayey. Uma irtaxal, markaasuu baxaya nebiga sal alla aleh wasalam, markaasuu raranayey uu gaadiidkiisii markaa aadaayey. Marka xadiidadkan oo dhan waxay tilmaamayaan inay mar walba ku xidhan tahay salaadda haddii duhurka inta la gaaray, qofkiina musaafir uu markaa yahay oo duhurkii la gaaray, inay u bannaan tahay inuu duhurkii iyo casirkii wada tukado. Hadhow casirka marka la gaaro socodkiisu iska sii haynaya. Haddiise aan duhur weli gelinna, inuu iska dhaqaaqo Ee uu baxo, kabacdina booska casirka marka uu gaaro, duhurkii uu haddaay aan soo tukanin iyo casirkii markaa uu isku geeyo. Taana markaa qofka inay markaa u bannaan tahay, saasay markaa ugu bannaan tahay qofka muslimka ahna salaada musaafirka tukanaya. Xaaladahaasoo dhan waa loo ogol yahay. Wacan Mucaad radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan la baxnay, sala allahu calayhi wasalam, fii khaswati Tabuuka. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga yusallii mid tukada alduhra iyo waalcasraba jamiican buu u tukanayey, waalmaqriba waalcishaa'ana jamiican buu markaa u tukanayay sal alla alay slam isku wada jir. Duhurkii casirkiina wuu jamcinaayey, maqribkii cishaagana wuu jamcinaayey. Saasaa markaa qofku u tukanayaa mar allaala marka uu musaafir yahay. Salaadaha la jamciyana waa duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaa'iga. Labadaana way isleeyihiin, labadaana waa lasu geeyaa. Ama saan soo tilmaannay, salaada subax keligeedaa la tukanayaa, wax loo geeyo ama lagu jamciyo markaa ma jirto, mana la gaabiyo, ayadaaba gaabanba. Marka saasuu rasuulku ahaa. Riwaayadii haddaan soo tilmaannay oo kale markaa tilmaamaysaayo, Mucaad wuxuu leeyahay: qaala kharajnaa maca rasuuli illaahi, rasuulka micigiisaan baxnay, sala allahu calayh wasalam, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka gudihii. Fa kaana yusallii, wuxuu ahaa nebiga mid tukada alduhra waalcasra, duhurkii casirkana waa tukanayey, jamiican, si jamiico wada jir ah, waalmaqrib waalcishaana jamiican buu marka rasuulku u tukanayey sala allahu calayhi wasalam. Xajka marka lagu jirana xaaladdu waa saasoo saan oo kale yaa loo jamciyaa maalinta Carafada duhurka iyo casirka, ayadoo casirkii la soo raro oo booska la keeno duhurka. Maqribkii cishaa'igana saasoo kalea Musdelifo loogu jamciyaa, oo salaada maqribka inta la dibdhigo yaa cishaa'iga wakhtigiisa loo geeyaa. Isku si iyo isku mar baana lagu tukadaa habeenka tobanaadka Musdelifa. Marka saasuu rasuulku ahaa sala allahu calayh wasalam. Wacan Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqsuruu, ha gaabinina, asalaata, salaada, fii aqal, wax ka yar, min arbacati burdin, afar dhulqabow. Haddii la qiyaaso waa min Maka ilaa Cusfaan, Maka ilaa Cusfaan inta markaa u dhaxaysa. Rawaahu Addaaru Qudniyun biisnaadin daciif. Wasaxiix waxaa ah bale annahu mawquuf, xadiidka Ibnu Cabbaas inuu mawquuf ku yahay. Asagaa sidaa yeeli jiro, Maka ilaa Cusfaan meel u dhaxaysa markuu aadahayay ayuu markaa gaabinaya, intii ka yar laakiin mayuu leeyahay. Kada akhraja Ibnu Khuzayma, saasoo kale u soo saaray. Marka xadiidku waa xadiis daciif ah, oo Ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: haddaad salaada gaabinaysaan ha gaabinina, laa taqsuru salaata, salaad ha u gaabinina, ha u gaabinina fii aqala, wax ka yar, min arbacati burudin, afar burudin, macnaha 2 maalmood oo kale noqonaysaa, oo arbaca burud waxay noqonaysaa waa 2 maalmood. Wixii intaa ka yar ha gaabinina salaada. Marka la qiyaasa intaana min Makkata ilaa Cusfaan, waa Maka ilaa Cusfaan inta markaa u dhaxaysa. Laakiin xadiisku waa xadiis daciif ahoo waxaanu soo tilmaannay qofku hadduuba safar wax u dhigma ama wax safar magaciisa sheegtaba aado inuu salaadda markaa gaabinayo, salaada inuu markaa gaabinayo. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayru ummatii, ummaddayda waxaa u khayr badan, aladiina idaa asaa'uu, kuwa markay xumaan falaan oo ay gafaan, istakfiruu, dembi dhaaf weydiistaan. Marka qalad ka dhacaba qaladka ma daa'imaan, laakiin Alla istikfaar weydiistaan. Wa idaa saafaruu, markay safraanna, qasaruu, gaabiya, oo waaftaruu, afura. Soon markay uu yahayna way afurayaan, safar markay ku jiraanoo salaad ay tukanayaanna way qasrinayaan oo way gaabinayaan. Ummaddeeda kuwaasaa ugu fiican. Akhrajahu Abaraaniyu baa xadiidkaas wariyey, fi lawsad buu ku wariyey kitaabka biisnaadin daciif, sanad daciifa. Wahwa asagu xadiidka fii mursalin Saciid ibn lmusayib ayuu markaa ku sugan cinda Albayhaqi, mukhtasar asagoo ah. Xadiidkan asaguna waa xadiis daciif ah. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa la tilmaamayaa salaadan macsiimo la siiyey qofka inuu la yimaado inuu gaabiyo.
Mase waa rukhso la siiyo la yidhi haddaad doontana waad gaabin kartaa, haddaad doontana markaa waad dheerayn kartaa. Ficilka nebiga marka la firiya, nebigu wuu gaabin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ama Caaisho hadda aanu soo ogaanoo tiri waa la gaabiyaa, waana la taam yeelaa, waa afuraa, waana soomaa. Taana maxfuudku waxaan ku soo tilmaannay inuu ahaa waxay ayadu tiri anigu waa kari karaa, waa awoodi karaa. Marka go'aanka noocaas iyo arrimooyinka iyo safarka marka lagu jiro, naftaadana istiraaxay u noqonaysaa, wax badan oo culaysna wuu kaa khafiifayaa. Khaasatan mar allaal markaad intaad ganacsi aado, duhurkii intaad dib isaga dhigatood casirka wakhtigiisa geyso, si fiican baad ugu adeegan kartaa. Haddaad casirka soo hormarsato oo xilliga duhurka aad degtana, dukaamada si fiican baad ugu wareegi kartaa. Ilaahay maslaxadda adduun iyo midda aakhirada waa noo fududeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin ayadoo saas ay tahay, tii aakhir inta laga tegey maanta yaa ta adduunka kulli loo wada adeegsaday. Kii salaad gaabinaaya, salaad maslaxad adduun, kii wax kala samaynaya, kii wax fiirinaya, kulli xaaladaasaa la noqday. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in dadka mar allaala markay qaldamaan Ilaahay u soo noqdaa inay aad u qiimo badan tahay. Qur'aankuna wax badan buu cabbiray. In badan baana loo tilmaamay in qofku marka uu dembiga sameeyo, dembina lakuma haystee waxaana laku haystaa maxaa loo soo noqon waayey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dadka dunya ku ceebeeyo naarta lagu galo waxay ahayd wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, waa dembiga weyn oo la daa'imo. Dembi la daa'imay naar ku galeen. Ahlu jannaha maxay janno ku galaan mataqaanaa? Laftigooda dembi bay sameeyeen. Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, ilaah bay xusuusteen. Taasay dheer yihiin marka. Laakiin dembiga waa loo nugul yahay. Kullu bni aadam khataa, bani aadam dhammaantii waa gafaa wadhaa nebiga sal alla alay wasalam. Inta gefta waxaa u fiican inta soo laabatay tooba keentaa, inta markay dembiga gasho alla xusuusataa, inta markay qaldameen oo shaytaan uu baadiyeeyey isgartay ee soo noqday ee Ilaahay istighfaar weydiisay subxaana wa tacaala. Ahlu naar waxay naar ku galeen dembi ay daa'imeen. Ahlu janna maxay dembi ku galeen? Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma daa'imin dembigay sameeyeen. Ilahay bay xusuusteen subxaana wa tacaala, dembi dhaaf bay weydiisteen. Markaasuu Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay uu yidhi uciddat lilmuttaqiin. Tilmaamahaasaa markaa lagu tilmaamay. Marka bacdamaa dembigu badan yahay, dadka bini aadamkana ay khataa yihiin, ay gafayaan, markasta istikfaartin aad loogu dadaalo waa muhiim. Fadli badan baa lagu gaaraa, dembigaa lagaaga tirtiraa, khayrkii wanaaggaa lagugu siiyaa. Ilaah muxuu yidhi subxaana wa tacaala soo laabashada, istikfaar weydiisiga, towbada qofka uu la yimaado khayr wanaag buu ku gaaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Intii intaas samaysay ahaam bay la kulmayaan. Yudaacaf lahu alcadaaba yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana. Maxaa ku xiga? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Intii inta dembigaa ku dhacda haddana towba keenta, Rabbi u soo laabata, camal fiican la timaada, wa aamana wa camila camalan saalixan, fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat. Kuwa Ilaahay xumaantooda wanaag buu ugu bedelayaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa la dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaban. Qofkii towba keena, camal fiicanna qabtaa, waa towba keena, xumaanteeda ku socdaa looma baahna. Waa inaad dembiga faraha kala baxda marka hore, waa inaad goosa inaadan dib dambe ugu noqonaynin, waa inaad ka qoomamaysood farta qaniinto. Arrimooyinkaasoo dhan shuruudaha toobaday la mid tahay. Laakiin dembigii waad ku jirtaa, astakfirulahna waad leedahay, ma soconayso. Waxaad leedahay wallaahi caawa ay dhaafto astakfirullah, laakiin beri baan aadi doonaa, lagaa yeeli maayo iyadana. Macnaha waxaa la rabaa inaad waxaan goosato allaa cuduri abad, inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Hadhow laga yaabo shaytaan inuu ku simbiriy, way dhici kartaa dembiga haddana aad ku dhacdo, laakiin xilliga noocaas waa in towbo oo saxiixay ka ahaato. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, saa inay markaa ahaato. Marka khayru ummatii aladiina idaa asaa'uu istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, waidaa saafaruuna qasaruu waaftaruu, gaabiyo oo afur. Akhrajahu Dabaraani fi lawsat biisnaadin daciif buu ku wariyey. Waa wuxuu ku sugan fii maraasil Saciid ibni Musayib cinda Albayhaqi, mukhtasar asagoo xadiiska daciifna waay xadiiska. Wa can Cimraan bin Xusayn radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanat bii bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnaa, waa cudurka bawaasiirka la yidhaahdo. Fasa'altu nabiy, nabigaan weydiiyey sal allah alay wasalam can asalaa, salaada see u tukadaa. Faqaala wuxuu yidhi salli qaa'iman, istaag ka tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weysa, faqaacidan, fadhi ka duko.
Fain lam tastadic, haddaad kari weysana, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuka buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Salaadan ka tega iyo saas waaye, xaaladii waa jirnaa ma jirto. Dhibaatadan haysta marka la xanuunsada maba la tukadaba maanta. Cisbitaalka ka ku jirana ma tukado, kan mataqaana xanuunsanna ma tukado. Waa xilliga loogu badnaa inuu qofku aad ilaah ugu laabto subxaana wa tacaala. Maca daalika haddii kaneeca yarna cunto oo lagu sheego qofka malaria yariis ah, ma tukanayo, bustaali saaraya. Ninkan bawaasiir baa haaya. Rasuulkuu su'aala, rasuulka allow, see u tukadaa? Qofka wuxuu ku leeya isbitaalaan ku jiray, waxaan ku jira bil iyo 20 maalmood, mana tukan, see u soo qalleeyaa? See u tukan weysa bil iyo 20 maalmood? Seese u soo qallaynaysaa salaadda uga tagtay? Waa xilligii loogu talagalay qofku inuu Ilaahay aad ugu dhowaado. Rasuulka sal alla calayh wasalam saddex mar buu istaaggiisa ka dhacay asagoo raba inuu masaajidka aado. Waa saddex mar. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay, dadkii ma tukadeen salaadda? Maya, waa lagu sugaa. Biyo isiiya. Biyo isku shubaa nebiga, waa istaagaa, tallaabuu qaada, tallabaad ma qaadi karo, xoog inta uu qaad isdhaho yuusra jooggiisii ka dhacaa sal alla calayh wasalam. Waa miir daboolmay, waa suuxay. Cabbaar buu miir daboolnaa, wuu soo kacay. Hadalka ugu horreeyey afkiisa ka soo bax uu ahaa, dadka ma tukadeen, salaadda ma laga baxay? Macnaa qalbigiisa salaadda ku jirta, qalbiga waxaa uga jira salaad. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay, dadka ma la tukaday, salaadda ma laga baxay? Maya, waa lagu sugaa. Biyo isiiya. Waa istaagaa, wuxuu damaa inuu hinqado, ma awoodi kara, istaaguu ka dhaca sal alla calayh wasalam. Saddex mar markuu saa u dhacdhacay buu yidhi, muruu Abaabakar falyusalli binnaas, Abubakar amra, dadka ha dujiye. Maanta nebiga wuxuu ma bixi karay, Abubakar amra. Waa saddex mar markuu istaagga ka dhacay. Saasaa la rabaye. Aawa dadkii maanta? Aawa dadkii maanta? Madaxa xanuunaya, afar kiniini oo caba baana dola, waa jiifana. Ilaahay subxaana wa tacaala see nagu caafinaa marka? Haddii nala caafiyo xataa, caafitaanka iyo mataqaana caafimaadka mid barwaaqole oo barakale suu kugu noqona waa ma jirto. Salaada waa uga tegayna, waa uga tagnaa xanuunka. Salaad in xanuun looga taga ma wanaagsana. Bawaasiir baa ihaayee, see u tukadaa? Qaala salli qaa'iman, istaag ku tuka buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Waa jirantaa, iska seexa iyo bawaasiira ku ha iska seexa ma laha, istaag qiyaam ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weyso ood istaag kari weyso, faqaacidan, fadhiiso buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam, fadhi ka tuko. Fain lam tastadicna facalaa janbin, jambi u tuko, macnaha adoo dhinacu jiifa saa markaa u tuka buu dhahay nebiga. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa in dadka xanuunsan ay salaada tukadaan, in dadka xanuunsan laga rabo salaada tukashadeeda. Qofka mariidkaana wuxuu u tukanayaa kayfa amkin, si kastoo suuragal noqotaa. Fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodi kartaan Ilahay ka cabsada. Waa qofku intuu kari karo, waxaad kari karin Ilahay kuma dul saarin subxaana wa tacaala. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, caada annabiy, nebiga wuxuu soo booqday sala allahu calayh wasalam mariidan, qof xanuunsan. Fara'aahu, wuxuu arkay, yusallii, asagoo ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin. Faramaa biyaa, wuu ka tuuray nebiga sal allah calayh wasalam. Horaan u soo marnay xadiiska. Wa qaala wuxuu dhahay, salli, ku tuka, cala alardi, dhulka, in istadacta, haddaad awooddo, wailaa, haddii kalood awoodinna, fa awmi imaa'an, ishaara ishaar, wajcal sujuudaka, sujuuddaadana ka yeel, akhfad, mid ka raaracsan oo ka hoos marsan, min rukuucika, rukuucdaada. Rawaahu lbayhaqiyu baa xadiidka wariyey. Wasax ibnu Abu Xaatimna wuxuu saxiix yeelay waqfu xadiisku inuu waqfi mawquuf ku yahay Jaabir, laakiin xadiidku waa xadiis saxiix ah, wuxuuna tilmaamayaa qofka mariidka ah kayfiyadu markaa u tukan lahaa. Ani waa jiran haddaad dhihi lahayd, saa u tukan laheedaa lagu baray haddaad jiran tahay. Haddaad mariid tahay saan u tuko. Waayo rasuulku wuxuu soo booqday qof mariid ah. Booqashada dadka jiran la booqdana fadaa'il badan baa ku jirta. Waa shay aad iyo aad u weyn, waa xaq ay muslimiintu isku leeyihiin. Muslimka muslimka xaqa uu ku leeyahy waxaa ka mid ah inuu soo booqdo walaalkii hadduu xanuunsado, haddii isbitaal uu yahay, haddii gurigiisa uu yahay, hadduu la hadli karo, si kastoo amkinoo suuragal ah in markaa laysbooqdo. Waayo dadka muslimiinta mid kasta ka kale waa jasadkiisii oo kale. Markaasaana la amrayaa fadli badan in lagu gaaro qofka qofka mariidkaa booqda. Marka nebigu wuxuu soo booqday maridan, qof xanuunsan. Aad bay dacbi ugu ahaan jirtay nebiga, dhaqan bay u ahaan jirtay inuu soo booqdo qofka mariidka maalin asoo iska fadhiyaa nin meesha soo mar reer Ansaar ah. Ka waran buu dhahay, walaalkeen Sacad ah.
Bikhayr alxamdulilah baa la yidhi. Waa soo booqanaya, iraacaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intii meesha fadhiisay way soo istaageen. Kuwa ma wadanin bay dhaheen. Dhulkaas sabaqee cusbooliyada ee Madiinana waan ku soconay. Mar allaala markaan meeshii gaarnayna, nebigu wuxuu gutay booqashadiisii. Mar wuxuu soo booqday Abusalama ninka lagu magacaabo oo xanuunsan. Mar allaala markuu u galay buu rasuulku yidhi: "Aqada, ma dhintay?" Mayay dhaheen. Dadkii ehelka meesha joogaa buuqoo qayliyey ama ooyey. Naftiina ha ugu ducaynina ilaa khayr ma ahaane wax kale. Fa ina almalaa'ikata tu'minuuna calaa maa taquuluun. Waxaad dhahaysaan aamiin bay leeyihiin malaa'igta. Ilan qofku mar alla markuu sii dhimanayo, dadaa go'nayay dhaha, aamiin bay leeyihin malaa'igta, go'a, baaba'nayay, baaba'a, macnaheedu waa sidaa. Laakiin khayr iyo waxyaabo naftiina u dhaha. Fa ina almalaa'ikata tu'minuun calaa maa taquuluun. Waxaad dhahaysaan bay aamiin leeyihiin. Way malaa'igtu waa joogaan meesha, ahlugeedkii dadka meesha jooga, wax allaala waxay dhahaan aamiin bay. Ilaahu u naxariisa, aamiin. Ilaahu bedel khayr qabana sii, aamiin. Ilaahu saana yeel, aamiin. Laakiin wax kale lama yaqaan, ba'nayay, hoognayay, saanaa noqonay, intaa ba'nay, arrimo badan noocaasoo kale ah. Taa marka rasuulku wuu ka diiday sala allahu calayh wasalam. Marka mariidka oo la booqdo wanaag fara badan baa ku jira. Fara'aahu, wuxuu arkay kii xanuunsanaayo, yusalli, ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin. Barkintuu soo qaatuu saa leeyahay, madaxuu saaraya, waa ku sujuudaya, waa ku rukuucaya. Mar alaal markuu rukuuca soo qaadaa barkintii. Nebigu muxuu sameeyey? Faramaa biha, wuu ka tuuray. Wax diinta islaamka aan waafaqsanayn qofkii arka maxaa la yidhi? Falyughayirhu biyadihi, gacantiisa ku zuuliyo hadduu kari karo. Haddii uusan kari karin, fabilisaanihi. Hadduusan kari karin, fabiqalbihi. Nebiga intuu qabtay wuu ka tuuray sala allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mida nin saxaabada ka midu fartiisa ku arkay nebiga fargalshi oo dahab ah. Wuu qabtay, nebigu ka soo bixi, wuu ka tuuray. Man ra'aa minkum munkar falyughayir biyadihi, waa awoodi karaa. Maalin xajka iyadoo lagu jira, kitaabkuu noogu imaan doonaa, asagoo saaran faraska, gadaalna uu ka fadhiya Fadli bni Cabbaas, ayaa nebiga gabar u timid sal alla calayh wasalam. Waxay weydiinaysay su'aal. Fadli wuxuu gudagalay inuu gabadha fiirinayo, aadin waxay gudagashay inay fiirinayso. Aad buu u qurux badnaa Fadli. Nebigu muxuu sameeyey? Intuu Fadli saa u qabto, saa u soo horeejiyey. Man ra'aa minkum munkar falyughayyirhu biyadihi. Marka qofka muslimka ah, marka hadduu kari karo munkarka iyo waxa aan diinta qabin inuu gacan kula tago, way fiican tahay. Dhib hadduu kaaga imaanayo, dhib laguma rabee, la hadal. Hadalka laftigiisa hadduu dhib kaaga yimaado, in lagu dharbaaxiyo wax noocaas aad ka cabsisan, adkaysanay, sabar lahayna, fa biqalbii buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Xataa qalbiga ka naca. Qalbigan ka naca macnaheedu ma aha inaad meesha fadhiisato, isaga tag meesha. Muusig baa meesha jira, arooskii waa la ciyaarayaa, waxaad tidhi muusig ani raalli kamihii, dhalafaantaad qaadatay, kursigaad ku fadhiisatay, qalbigaa ka nacoya, madaxna saasaad ka leedahay muusiga marka la garaahay. Marka lama rabo taasoo kale. Marka mariidan fara'aahu yusalli, tukanaya, calaa wisaadatin, barkin. Markuu arkay nebiga, faramaa biyaa, wuu ka tuuray. Wa qaala: salli cala alardi, dhulka ku tuka buu yidhi, in istadacta, haddaad kari karto, wa ilaa haddii kaleda kari karinna, fawmi imaan, xataa ishaare iska ishaar buu dhahay nebiga. Wajcal, ka yel, sujuudaka, sujuudaada, akhfad, mid ka hoos marsan, min rukuucika, rukuucdaada. Oo dadka fadhiga ku tukada sujuuddan aan awoodi karin iyo rukuucda, macnaha aan dhulka geyn karin wejiga, waxaa la rabaa markay fadhiga ka rukuucayaan kana sujuudayaan inay kala hoos maraan. Isku meel haddaad geyso, salaadaada waa qalad. Rukuucda markaad intaa geyso, sujuud waa inaad xoogaa ka hoos marisaa. Mar walba sujuudda waa inay hoos martaa rukuucda meesha aad geysay ay markaa ka hoos marto. Saas samay buu dhahay nebiga. Rawahu lbayhaqi wasaxahu Abu Xaatim waqfu, laakiin xadiidku waa xadiis oo saxiix ah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: ra'aytu nabiy, nebigaan arkay sal alla ly slam, yusalli, asagoo tukanaya, mutarabbican, afargees. Mutarabbic horaan usoo marnay, waa qofka oo lugtaan labada jidboo saa u kala taaga, intuu salka ku fadhiisto, labada lugoodna saa isku weydaariyaa, saa isaa qofka uu dhaho. Marka kayfiyaddaas nebiga oo u fadhiya ayaan arkay. Rawaahu nasaa'iy wasaxahu alxaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Asaguna xadiisku waa xadiis saxiix ahoo haddii qofku uu rabo inuu fadhi ku tukado, qaabka uu fadhiisan karaa, saasuu markaa ku tukanayaa. Marka salaadaha waan u jeednaa, waxaana leeyahay aad iyo aad u ilaaliya. Haddaad istaag ka tukan kara, fadhi ka tuko. Fadhi haddaan laga tukan karin, jiifa laga tukto. Warkaan jiif ka tukan karinoo qalbiga ka tuko. Warkii kaloo gacanta ka ishaar. Salaadaa naga tagtay lena layska ilaaliyo. Salaada ay dhaaftay, salaada ay dhaaftay munaafiqa lagu yaqaanaa. Salaada ay dhaaftay niman khayr lahayn baa lagu yaqaanaa. Salaadan qallaynaya qofaan khayr lahayn baa lagu yaqaanaa. Salaada ha la ilaaliyo sida maalka, nasabka, xoolaha waxa loo ilaaliyo oo kale. Saasaa ilaah agtiisa khayr wanaag loogu gaaraa. Yusallii mutarabbic buu rasuulku u tukanayay bay tiri. Rawahu nisaa'i wasaxahu alxaakim.
Baabu salaati aljumcati baanu geli doonnaa, salaada khudbada iyo sida xaaladeedu ay tahay, laakiin meesha aynoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.